Inoo bilaabantahe, inoo bilaabantahe, iyay inaga fashilmin nabadgelyada Ceerigaabo. Waxaad moodaysaa inaad idinku oo haysataan inaad Ceerigaabo ay ka bilaabantaye.
Cabdulqaadir Firdhiye isaguna waxa uu faraha ka qaaday oo uu dhulka dhigay maxaabiistii Somaliland iyo ciidankii Somaliland ee ku xidhnaa Laascaanood gudaheeda, isaga oo markaas gorgortankiisii guud ahaan meesha ka saaray in loo aqoonsado maamul amaba sidii laba maamul loo wada hadlo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Laascaanood taliyayaal ciidamadooda la baxay, beesha Qayaad oo la baxday ciidamadeeda maamulka Waqooyi Bari, ciidamadoodana gaar ugala baxday, islamarkaasna jiidaha Somaliland ay isku horfadhiyaan deegaano aada uga fog fog la geeyey oo ku taalla koonfurta magaalada Laascaanood. Taliyo hore oo Somaliland caan uga ahaan jiray, Caabi Dheere, ayaa badheedhay. Gobolka Sanaagna Somaliland ayaa dhammaan cafiyeysa amaba sii daynaysa, iyadoo aan wax maxaabiista la dhaafsanin maxaabiistii gobolka Sanaag Ceerigaaba lagu soo qabqabtay. Gudaha magaalada Laascaanoodna maxaabiistii Somaliland ee ku xidhnayd ayaa waxaa lagu wareejiyey faylkooda iyo arrintooda culimada jamaacada Ictisaam oo la kulmay maxaabiista iyo saraakiisha. Warbixin ayay ka soo saareen, waxaana ay sheegeen in markaasi Firdhiya uu ogolaaday in maxaabiista Somaliland uu sii daayo, sidoo kalena Somalilandna ay tegi doonaan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Laascaanood xaaladeedu way kartay, Laascaanood xaaladeedu way kartay, way biyo kartay Laascaanood xaalkeedu, iyadoo Hargeysa ay markaasi telefoonkeedu si toosa u dhacayo ayaa hadda waxaa soo kordhay, hadda saacadahan waxaa soo kordhay taliyo sare oo ka mid ah ciidamada maamulka Waqooyi Bari, ciidamada Somalilandna xil weyn ka hayn jiray, Caabi Dheere ninka lagu magacaabo iyo beeshiisu waxa ay bannaanka uga baxeen ciidamadii jiidda Salinta Oog iyo Guumays u dhexeeya ciidamadii fadhiyey oo uu ka tirsanaa. Caabi Dheere waa badheedhay, waxaana hadda guuxeeda la maqlayaa oo xaaladeedu ay meel xun maraysaa colaad ka dhex qaraxda beelaha Qayaad iyo Baharsame. Xaaladii ka taagnayd xabsiga Laascaanood iyo ninkii gacanku dhiiglaha ugu eedaysnaa ee labada beelood ay isku haysteen oo la dhashay taliyaha ciidan beeleedka beesha Qayaad walaalkiis ah oo la isku haystay toddobaadyadii u dambeeyey, xaalkiisu waa sii xumaaday. Caabi Dheerana waxa uu si toosa ula baxay ciidamadiisa, ciidamo tiro badan oo jiidda Salinta Oog iyo Gumays u dhexaysa uu ka kaxaystay, uu kala baxay markaasi jiidda uu kala baxay, iyo ciidamo gudaha magaalada Laascaanood hore ugu jiray oo toddobaadyadii xaaladda xabsiga iyo ninkaas la isku haystay gudaha magaalada ay ka samaysay beeshaasi ay markaasi dul dhigtay xabsiga dhexe. Labadaas ciidan waxa ay hadda gaadheen deegaamada koonfurta magaalada Laascaanood oo ay ka mid tahay Kalabaydh, Kalabaydh oo labadan beelood ay wada degaan, oo toddobaadyadii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo iyo xiise dagaal oo dagaalo beeleedyo ah ay ka soo cusboonaadeen, ciidamo fara badan oo Laascaanood ka baxayna ay tegayeen. Hadda waxaa gaadhay Caabi Dheere oo Somaliland caan ka ahaa xilligii markaasi ciidamadii aaggaas joogayna isagu xukumi jiray ee beeshiisa. Arrintani waxay horta si toosa u muujinaysaa oo ay bannaanka keenaysaa maamulkii Laascaanood ee magaca lahaa Waqooyi Bari magaciisii inuu halkaas ku soo dhammaaday, beeluhuna ay markaasi isugu diyaar garoobeen dagaallo iyo in ay midibo midka kale iska difaacdo. Taliyayaashii ciidamada iyo horjoogayaashii ciidamo beeleedyaduna nin waliba uu kaxaystay ciidankii beeshiisa. Caabi Dheere waa nin aada u abaabul badan, waa nin Somaliland gobolkaas iyo degmooyinkaas koonfurta, deegaanada koonfurta Laascaanood aada u horkici jiray. Beeshaas iyada ah ee uu ka soo jeedana waa beel loo aanayn jiray Somaliland in ay si toosa amaba xubno aada u tiro badan ay kala shaqeeyaan Oo loogu aanayn jiray in ay Somaliland xidhiir toos amaba heshiis la yihiin oo aanay xasaasiyad ka qabin. Gobolka Sanaagna waxaa soo dhammaaday faylkii maxaabiista magaalada Ceerigaabo ay Somaliland ka qabatay. Maxaabiis aada u tiro badan oo iskugu jira ciidamo beeleedyo iyo ciidamo ka tirsanaa maamulka Puntland oo dagaalka ka qayb qaadanayay gobolka Sanaag, oo ay u badnaayeen ciidamada Puntland ee Axmed Karaash ka amar qaadanayay, iyo maxaabiist lagu qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo gudaheeda, Somaliland faylkeeda bannaankay soo dhigtay. Waxayna hadda diyaarisay Somaliland in ay si cafisa oo dhammaystiran, iyadoo xataa maxaabiist aan gorgortan kula galaynin maamulka Waqooyi Bari, aan gorgortan kula samaynaynin, in maxaabiistii degma Ceerigaabo gudaheeda laga qabtay, kuwii aagga Fiqi Fuliye laga qabtay, dhammaan in markaasi si rasmi ah ay Somaliland ugu wareejiso beesha deegaanka Fiqi Fuliye iyo markaasi degmada Ceerigaabo, beesha dagaalka lagaga soo saaray ee uu ka soo jeedo Axmed Karaash, iyo sidoo kale xubnaha wasiirada hadda Somaliland ka ah ee uu ka mid yahay wasiirka biyaha Maxamed Cabdikariin ninka lagu magacaabo. Somaliland waxay si toosa u diyaarisay in beeshaas ay si toosa ula xaajaysato, nabadaynta gobolka Sanaagna ay cafiska maxaabiistaas ugu fidiso, beeshaasi ay gobolka Sanaag deegaan kasta oo ay ka soo guurto ay dib ugu noqoto, Ceerigaaba gudaheeda beeshaas ganacsatadii iyo dadkii gudaha magaalada ka soo qaxay ee dagaalka ka qaxay ay dib ugu laabtaan, Somalilandna ay maxaabiistii gobolka Sanaag oo dhan ay markaasi ku wareejiso odayaasha dhaqanka ee beesha, amaba Ceerigaabo ay geyso iyaga oo xor ah. Arrintani haddii ay dhacdo, Laascaanood waxay noqon doontaa igadh maqaarkii loo sido. Laascaanood waxay noqon doontaa hal igadh ah oo maqaarkii loo sido, oo wiil yar oo maqaarkii u sidaa uu hor ordayo, iyaduna daba ordaysa, sababtoo ah Laascaanood oo lagala hadhay Sanaag, degmooyinkii markaasi dhinacani ay sheeganayeen si toosa ay u galeen amaba ay isdhiibeen, iyaduna Laascaanood gudaheeda iyadana waxaa ka dhici doontaa sida haddii ay arrintani hirgasho in markaasi loo kala dheereeyo jidka sidii markaasi loo goyn lahaa oo Hargeysa loo geli lahaa siyaasiyiintu. Maamulka Firdhiye laftigiisa ayaa wuxuu dabciyey oo uu dhulka dhigay arrintii faylka maxaabiista Somaliland ee Laascaanood ku xidhnay. Firdhiye markii gobolka Sanaag uu iswada raacay, degmooyinkii xataa ee markaasi Somaliland aanay joogin ay iswada raaceen oo dhinaca Somaliland ay si toos ah ula heshiiyeen, Cabdulqaadir Firdhiye isaguna waxa uu faraha ka qaaday oo uu dhulka dhigay maxaabiistii Somaliland iyo ciidankii Somaliland ee ku xidhnaa Laascaanood gudaheeda, isaga oo markaas gorgortankiisii guud ahaan meesha ka saaray in loo aqoonsado maamul amaba sidii laba maamul loo wada hadlo. Hadda waxa uu si toosa gacanta ugu geliyey culimada Ictisaamka oo ku sugan magaalada Laascaanood kana kicitimay magaalada Muqdisho, oo uu hogaaminayo guddoomiyaha culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliye u ah, ayuu Firdhiye si toosa ugu wareejiyey faylka maxaabiista, waxaana uu saxeexay ugu dambayntii in uu ogol yahay Somaliland in ay maxaabiista si shuruud la'aana isu dhaafsadaan, haddana aanu ku xidhaynin wax shuruud ah oo shuruuddiisii hore ee ay ahayd in laba xuduud oo labada maamul ay kala yeelanayaan Somaliland uu ka saxeexo amaba maxaabiista uu sidaasi ay isku weydaarsadaan. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.